Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxamed iyo salaanta islaamka idinku salaam. Salaan kadib, laba qodob baan maanta meesha u soo galay. Waan iska bilaabi doonaa intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, laba qodob baan ka hadli doonaa. SSC waxbaan ka odhan doonaa haddii Alla idmo garashadaydu inta ay siiso. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta Cagjar oo markii uu ku fashilmay dadkii uu horjoogaha u ahaa Soomaaliya coalition ka raadinhaya. Labada qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horreynayaa Cagjar. SSC way ii dambaynaysaa, awsheedu waa lagu dheeraan doonaa. Cagjar baan ku horreynayaa. Waxaa la yidhahdaa hoggaaminta waxay ku salaysan tahay caqli, taas oo ka timaada bini aadamka markaa liidarka ay wax hoggaaminayeen. Caqligaas waa inuu kuu sheego waxa adiga dawga kugu ah iyo wax dawdarrada kugu ah. Haddii caqligaagu uu kuu sheegi waayo, waxaad tahay zero, meel cidlaa baa taagan tahay. Caqligana Ilaahay baa bixiya, qofka bini aadamka ma bixiyo. Bini aadamka sibaa Ilaahay u sameeyaa, caqligaa lagu samaynayaa, caqli darradaa lagu samaynayaa, hoggaamintaa lagu samaynayaa, fudaydkaa lagu samaynayaa, cuqdada iyo cudurkaa lagu samaynayaa. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay abuuro, waa wax ka yimaada xagga Ilaahay. Wax bini aadam uu shuqul ku leeyahay ama bini aadamku wax ka qaban kara ma aha. Hal mar baana lagu abuuray adigoo calooshaada hooyadaa ku jira. Waxaan u malaynayaa gobolka Ogaadeen dadka jooga inaad xoogaan u tihiin waxa ka dhacaya degaanka. Ku laaban mahayo, in badan waan ka soo hadlay. Cagjar iyo waxa uu yahayna waynu aragnay, waxa uu ka samaysan yahayna waynu aragnay, cidda uu magac ka raadinayana waynu aragnay, cidda uu raadinayana waynu aragnay. Arrin baa qofka bini aadamka hal caqli unbaad aqligiisa, hal qodob unbaad ku qiimaynaysaa caqliga Ilaahay qofka siiyey. Qodobkaasoo ah Cagjar anugu Ogaadeen uma aqaanee, wuxuu yidhi nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen waa Absame waana Kuumade. Soomaali marka la yidhaahdo iyo Absame ama Kuumadana waa isleegiyiin. Gobolka Ogaadeen marka aanu soo dhaadhacno, 11-ka gobol, 8 gobol iyo 3 degmo Kuumada iyo Absamaa degan. Caqligiisa waxa aad ku qiimaynaysaa keliya. Wuxuu yidhi nin Ogaadeen Maxamed Subeer aan ahay. 8 gobol, 93da degmo, 85% dadka degan waa Kuumade. Haddaan si kale u dhigana waa Daarood. Adduunka waxaa la isku hogaamiyaa majority iyo minority. Majorityga ninka ah kalsooni buu haystaa. Kalsoonida wuxuu ka haystaa dadkiisa. Adduunkuna qabiil kama maarmo. Caalamka meeshaa tagto, Maraykan iyo Yurub, qolo walba, Afrika iyo Asia, meel walba qabiil baa ka shaqeeya. Kalar baa la isugu hiiliyaa, Irish baa Irish u hiiliya, Kurdish baa Kurdish u hiiliya, Afrikaan baa Afrikaan u hiiliya, Carab baa Carab u hiilisa. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Caqliga ina Cagjar keliya hal qodob ka qiimeeya. Shalay waxaan arkahayay niman Mareexaan oo yidhi Jidwaaq baa noo qabatay oo na soo dhoweystay martiqaad. Shalay waxay ahayd reer Dhagaxbuur baa soo dhoweeyey oo reer Isxaaq baa soo dhoweeyey oo martiqaad u sameeyey. Maantana waxay tahay Jidwaaq baa u samaysay. Waxaa ka sii horreeyey oo aynu goobjoog ka ahayn dhinac Cagjar oo Ogaadeen baan ka dhashay iyo Absama leh oo isbahaysi ka raadinaya Axmed Shide oo ka dhashay Gurre. Anugu hadalka ma badhbadho. Raganimada qofka bini'aadamka ayaa dadnimada Ilaahay siiyey. Anuu markaa nin Ogaadeena ahay, gobolka Ogaadeenna aan ka soo jeedo, dadka magac aniga iiga baahan ee koowaad waa dadka aan ka dhashay. Waxtar qofkii degaanka degan inaan taro xaq buu igu leeyahay oo anaa wada hoggaaminaya.
Laakiin cidda aniga coalition iyo isbahaysi iga baahan waa dadka aan ka dhashay. Ka waran haddaan idhaahdo Muqdisho iyo Abgaal baan coalition u raadinaya, anoo Ogaadaya wax ka raadinaya? Waa caqliga saliimkaa wuxuu diidaya, waa maskaxda wax ka hor imanaya, waa dadnimada iyo shakhsiyadda Ilaahay i siiyey inta ay leeg tahay wax caddaynaya. Gobolka Liibaan, Axmed Shide oo aabihii baarlamaanka Oromo ku jira, ninka coalition ka raadinaya Ogaadeen baan ka dhashayna leh, dadnimada Ilaahay siiyey intaa keliya ka qiimee. Soomaalidu naagti maxay tiri? Gudahaygii guda naa kale intaanu siiyay kaygii baa qudhmay. Haweenku raalli aga ahaada, waa maamaada ina barteen inaan idin caayahayo maaha. Ogaadaya waxaa ka jira waynu ognahay. Dhibaatada taalla iyo abaarta ka jirta iyo dadka ka soo qaxay Oromadu ay soo qaxisay ee Tuli Guuleed iyo ilaa iyo bahashii daadsan ee Oromadu ay dhulkoodii ka soo rartay waynu ognahay. Tigree buu lacag u diray oo Axmaar u diray, 3 jeer buu Axmaar u diray, oo 2 jeer Tigree buu u diray, oo Canfar buu u diray. Kuwa isagu uu ka dhashay ee degaanka lahaa ee sitiisanka ahaana ee xaqa u lahaana meel cidla ay taagan yihiin oo baahi baa laysay oo waa la soo qaxiyey. Dadnimada Ilaahay siiye. Anigu qofka hadalka dadka ka siraysta may. Waxaan idin ina Cagjar ma aha, dadkan aynu moodayna ma aha. Waa nin dagaal ku jira, dagaalkiisuna Ogaadeen ku salaysan yahay. Qaar aan waxba garanaynin oo masaakiina waxay ku dhihi reer Isaaq weeyo, reer Isaaq Cabdiluu la dagaalsan yahay, waxba kama jiro. Anaa hadda idin leh reer Isaaq buu ugu daran yahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Geela Ikranliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, awrka doobiya ay ag maraan eedi, igarhkaa maqaarku loo wado iyo erdhowgaan eedi. Isagu muxuu eedaya? Maxaan uga jeedaa markaan gabaygaa soo qaato dan baan ka leeyahay. Isaga waxaan dhibay qof Ogaadeena ama Absamaha wax la taray. Okay, maxaa inoo soo hadhay? Waxay dhoogay Tigree inuu ciidan u diro oo lala dagaalama yidhi. Axmaarana wuu diri lahaa hadduuna ka cabsanaynin ninka Oromka ah meesha haysta. Nin baa halka luntay. Geela dadka yaqaanee xoolaha dhaqdaa yaqaanee, wakhtiga kaliisha ah geedu way qaaquraan, doog baa ka soo baxa iyagoo la haysta wakhti roobaadkii in la joogo, hillaaca dhaca haya iyo hawshaasuu salka ku hayaa. Wuu qaaquraa. Qaaqurku markuu qaaquro, geelu dowga meesha geedka qaaquray buu ka laacaa. Hashiisii oo baadi uga maqnayd yuu soo kor istaagay iyadoo dow ka dhacday. Hashii oo baktiday iyo meesha ay ka dhacday buu arkay. Ilaahay oo hashu marka ay halkaa maraysay yaa yah yidhaahda buu yidhi. Caqliga Ilaahay qofkii uu ku anfaco yaa wax sheegu wax taraa. Haddii cudur uu ku dilay, haddii ciir sokeeya aad qabto, haddii cuqdadu ay kaa buuxdo, dunduba haddii boor dunduba boor ma laga maydhi karaa? Haddii biyo waa lagu dhaqi la yidhahda, iyadaa boor ka samaysan tahay, ciid bay ka samaysan tahay, waxba kuu tari maayo, laa yaafac baa tahay. Intaas xogogaal baynu ka ahayd. Mullac yeedh weyn kuma yeedhina, maadun baa yimid oo malkada helay. Jo saakana maxaan arkahayey? Gafaydhe dowlad degaankaanu ka nimid, waxaanu ka garab dagaalamaynaa Xawaadle, waxaanu soo diray madaxweynihii kilalka oo yaa kuu dirsaday oo kuwii adiga kula joogay awaaye. Dee caqliga Ilaahay baa qaybiya, anuguma caqli baan kuu noqon karaa? Nin waalan muxuu yidhi Cabdullaahi dameer dameer nin daba galay dan baa ku qabatay miyuu yidhi? Haa. Dadka degaanka jooga waa dulman yihiin. Kolba qof waalan oo minakobia ka soo baxay oo mental depression ah oo dhakhtar la xidhiidha.
Baa Itoobiya intay saa u fiirsan dhihi kar baa lagu shaqaysan karaa. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi karaa cuqdad qaba. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi karaa doqora. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi karaa hawshiina fulinaya. Cabdi Iley baynu ogeyn. Isagoo uur buuranoo meelaha soo sawirayaan arkaya. Ood moodo dameer dameere ka tegay gaadhaya. Oo kolba doo fuulahaya. Ya? Waa wixii media waxaan ogaa ninkii ka dhihi jiray. Waa waxaynu ogeyn ee cadaabaa ninkii dadkaa soo mariyey. Kanna waynu aragnaa. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay waa la kala calool adagya. Kaasuu ka calool adkaa. Kanu waa fulay. Waa tuki. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay dagaal baa socday kaas oo dadka ku leynaya, kana dagaalkii baa soconin. Meel uu maru leeyahay. War maalinka ugu horreysa baa la yidhi kanu haddii uu dagaal jir lahaa wallahi Cabdiile uu ka daraan lahaa. Waxaan arkaya cudurka iyo waxa ka soo jiijiiray. Indhihiisa marka aad aragto nin Soomaali ah, anigu waxaan aaminsanahay 100% waa madigaan baa laygu yidhi inuuna xitaa Soomaali ahayn dhinac jiro. Indho Soomaali ma leh. Fayskiisa bal fiiri. Bal suu egyahay fiiri. Bal indhaha suu leeyahay qumaya inay qaaday aad mooddo magaca, bal madaxa anuu Ilaahay abuurkiisa wax kama sheegaya aad mooddo dadka abaartii daba dheer inuu yahay fiiri. Wixii dadka loogu dhiibay ee gumaysigu uu soo dhiibay ee uu dhiilka ku soo qaatay buu maalin walba qolo u dirayaa, kuwii lahaana gaajaalaynaysa, iyagiina waa jabeen. Laakiin waxaa la yaabanahay ogaadeen dad buu lahaa, waxgarad buu lahaa, cuqaal buu lahaa. 90kii sane Itoobiya haysatay kir baa lagu yidhi bay dhihi jireen, axmaarada sagax bad ka geli jireen. Waxaa la yaabanahay wiilka yarka ah ee dub jirka ah ee jaajuusnimada ku soo koray ee xerada ciidanka ku dhashay ee weligii raama rasuulullah iyo meel ogaadeen arag ee cudurka ogaadeen ku jiro. Miyaad dhulkiinni dhannaa u hadiyeyseen? Miyaad inuu idinku dulmaydha u hadiyeyseen? Waqti dheer baan idinka aamusnaa. Nin baa yidhi, ya nin baa yidhi aamus markaan isdhaahaba ay saran wataan arki. Ogaadaanow, markaan idinku daalay, waxshaan markaan idinkaga quustay, damiir iyo kicitaan iyo waxa aan idin tusaaya inaad qaadataan markaa waay hadalkiina waan iska daayay. Laakiin dhinac wardaga muxuu yidhi? Abtirsiina waa daca jirna waan daqanayaa. Dalkii nimanka tagayo fariidda uu qabadsiiya dadka kale ha jooga warkaa Cali dareensiiya dilqaafku waa baahiya daacad uu sheego. Ogaadeen danood iyo dig iyo diruusay ceeshiidha deegaanta ilayadna waa dagal makaahildhe. Darisni baan ku jooginiba waa daaqa xodayoonde. Markaan idinku daalay ee wax sheeg idinkaga quustay baan iska aamusay. SSC-dayda iyo Soomaalidayda kale iyo dadka damiir kale iyo dadka waxaa loo sheega macno u samaynayaan xaggooda u gedistay. Laakiin ogaada, jiirka iyo dhiiggu biyo ma aha. Xawaadle 5000 oo qof ogaadeena oo ay webi ku rideen oo saaka geeri iyo nolol lahaynin oo qaar carruurtoodii xitaa iyagoo addoona ay haystaan oo xoola u raacaan wakhtigan oo waalidkoodii iyo iyagii laka masaaka wixii nin loo dirahayaa oo nin madigaana u dirahayaa. Qolo Mareexaan xagga intuu ka soo kaxeeyey buu leeyahay waan la shirahayaa. Ya inaan Mareexaan dhabcay ma aha, Xawaadlana in wax la tara inaan diidanahay ma aha. Dowladdii Soomaaliya ee balaayiinka doolar qaadatay isagu waaba gobarnar xun oo gumaysa hayste ah. Dhaqaalaheedii Xasan oo nin Hawiye ah baa haysta oo aan u hiilinaynin oo dagaalka geliyey oo Al-Shabaab ay la wada shaqeeyaan kulligood. Laakiin tacaabta ogaadan dhexdiisa taalla taas aniga macna ii samaynaysa. Xawaadle waxaa iga horreeya inaan u hiiliyo, inaan anigu horta isu hiiliyo, dadkayga inaan wax ka dhiga, taas iga horreysa. Dhinaca shararo kama hadlayo because waan aqaanaa wuxuu yahay, baan aqaanaa cudurka ayaan aqaanaa, caafimaadka siduu ka yahay aan ogahay, dadnimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay, fulaynimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay. Cudurkiiba intuu ka tambatay yuu qof walba oo ogaadeen maalin waxyaalay buu leeyahay waxbaan tarhaya. Ya war anigu markaan dadkayga wax taro maxaa iga jira Soomaaliya? Aniga maxaa iga jira Soomaaliya marka la yidhaahdo 99% Cadowga Ogaadeen uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya weeye. Anaa hadda kuu sheegaya. Kuwa Daaroodkeena la dhashayna ku dar. War anu badda firo waxa aan ahay. Dhoodaan suu u gebyahaye Ogaadeen wax inuu u sheegay u rabay, ciil buu u dhintay, naftaa ka baxday. Ya. Markii uu lahaa war u kala hambaynina dagaal. Ya. Markii uu ka hadlaayay uu lahaa kuwa ka daran baa jira Etoobiyada aad la diriraysaan. I believe 100%. Because Ethiopia Soomaali wax yeesha mooyaane. Soomaali wax yeesha mooyaane. Waxay tarta ma arag anugu. Aan waxyeella miyaan leeyahay? Maya. Waynu samirray soo ma ahaa? Innagu aynu wax noqonno. Taasaan ugu taagnahay. Maxaa ii soo hadhay oo dhalef? 34 sano halgamaayaal baanu nahay. Dagaal baan ku jirnaa. Sidanaanu nahay. Saakana kuwa waxaan la yaabay Jigjiga fadhfadhiya ee calankii wata ee jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeeyaa nahayle. War Etoobiya iyo ONLF goormay isku qolo noqdeen? Goormay heshiiyeen? Goormay wax dhex mareen? War noo daaya magaca, Alla idin rog, Ilaahay baan idiin baryey. Ummad rogmanaysaa tihiine, caqli xumadana Ilaahay baa idiin dhaliya, Alla idin rogiye. Magaca noo daaya, noo daaya. PP iyo ONLF walaala ma aha. PP na Etoobiya heshiis, ONLFna heshiis Etoobiya lama aha. Taariikhda inta lagu nool yahay inay heshiin mahayaan. War Soomaali waxa la yidhahdaa ma jiro, Soomaali waa cadow. War innaga Ogaadeena ma isku tashan karnaa? Taa waa la waayey. Mid jaajuusa oo ina Cagjar oo kale oo qolo kale magac ka raadinaya. Mid jaajuusa oo ONLF baa nahay oo Jigjiga taagan. Waxaan la yaabay kuwa maalin walba le shirkii baa noo dhacay. ONLF baa shidana. Qalbi Dhagax baa lay dhahaa. Axmed Yaasiin baa lay dhahaa. Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Ogaadeno, ku qariyo, ku qariyo 90 jir. Ku qariyo, ku qariyo 20 jir. Dadka inaad ka liidataan, inaad ka caqli xuntihiin, inaad ka taya xuntihiin, inaad ka dadnimo xuntihiin. Qarniga 21aad dadka bini aadamku akhriya adduun meel baa la isu raacaa. Colaad iyo nabad waxbaa la qaataa. Dadka bini aadamka damiir xumada kii Etoobiya u taga cadowga uu leeyahay waa kii la dhashay. 80% waa jaajuus Ogaadeen anaa ku leh. 80% Ogaadeen waa jaajuus. Jaajuusna Qur-aanka waa lagaga hadlay. Munaafaqa reer Bani Israa'iil waqtiguu la dagaalamayay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, reer Bani Israa'iil adeeradii baa munaafiqiina oo la socday gaalada. Imise aayaad baa ku soo arooray. Qarniga 21aad waxaa laydin gumaysta waa dadnimo Ilaahay idin siiyey, waa dadnimo xumo Ilaahay idinku abuuray. Dadka Ilaahay baa abuura. Horay baan u sheegay, hadalkayga baan ku bilaabay. Ya dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, qofku marka uu qof xun yahay, qofku marka uu mustaqbalkiisa ku ciyaarayo, way ka kaaftoomaan oo waxay u arkaan cadowgiisa. 50,000 ilaa 100,000 oo wiil baa maqan iyo gabdhood. Dad baa la xabaal ololiyo saaka geeri iyo nolol laayay. Damiirkiina shalay wiilkii yaraa ee 2018kii markaan doonaynay lahaa horumar weeye inaan wiilashiina gaadhne ee alkolaystaha ee Kabtan Ayuub la lahaa, kuwii shalay magac meelaan ma baxaa la yidhi, waa ina xawayaan baa lagu yidhi, alala xawayaan waa tahay. Halkan kadaa lagu joogay, halkanaa la keenay, halkan dadka lagu jiray. Alla ku cadaab, caqliga Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu bariyey, caqliga Alla kaa qaad. Waxaa la yidhi nin dheer doqon u male, hadduu cas yahay oo dheer yahay doqon u male, hadduu madax yar yahayna kuma dhaaro. Nin dheer oo cas oo madax yar oo caqli badan, taariikhda haddaad keentaa lacag baan bixinaya. Intaasaan kaga gudbaya. Dadka Ilaahay baa abuuraa, Ilaahay baa dadka abuuraa, dad lama abuurahayo. Gumaysiga Ilaahay baa idinla damcay, dadnimadana Ilaahay baa idinla damcay. Kuwa masaakiinta ah ee shacabka ah ee dad idin moodahaya, ee inaad waxtar tihiin idin moodahaya, oo inaad waxgal tihiin idin moodahaya, ee maalin walba dagaalka aad gelinaysaan ee jabhaddu jabxa weeye. Anaa ku jira 91dii baan ONLF galay.
94-tiina waddanka baa igu dambeysay, anaaba ku jiraba. Laakiin walle oo islaamka waataan ka baxaa. Walle maanta laga bilaabaa nin ogaadeena wadaniyad igu sarin. Saakasoo kuwa miidiya soo haysta caytamaha iyo hebel baa sida yeeli jiray 90 jiro wada jucusaa oo cibrigoodii dhammaystay. Cibritiga ceed laguma sabootiyaa la yidhi. Maxamuud Nuur baararkayo ood moodo daanyeer duqoobay. Daanyeer abaarihii dabadheer. Yaa Cabdikariim baararkayo. Waxaa la igu bixiyey Cabdikariim koob rag isku arkay. Yaa la igu bixiyey, meeshuna meeshan ma ahayn buu leeyahay. Boqolka ninka Soomaaliya baktiga ku af. Dadka caayahaya ee leh jaajuus buu ahaa. Anuu kuma dambaabi kara, laakiin Cabdikariim ma aha nin saxa. Anaa hadda idin halgamaaga u sheeganayna waxba kama jiro. Taariikhda inta lagu noolaa in Cagjarintu yimid mooye ka hor miyaynu qaybsanay? Maya, mayna qaybsanin. Yaayna kala qaybiyey? Kuwa isagoo gobolka uu ka soo jeeday ka jeeday baa lagu yidhi reer hebel baynu u dagaalamaynaa, kursiga dagaalamaynaa. 13 madaxweyne oo reer Saaqow ka horreysay in Cagjar baa soo maray kilalka. 13-kaana nin Itoobiya raacay ma jirin. Nin walba in adeerkii waxbad la gaadahayo oo lahay jaajuus weeye. Laakiin idinku taariikhu maalin bay baxdaa, midgaankuma maalin buu leexday. Intaasaan idin dhahaya reabtiga. Waa taariikh hormaysa, laakiin waa taariikh hormaysa. Ogaadana waa isu iman doonaa, jaajuusnimadiisu isula iman doonaa. Ragna waxa weeye ilmaadana waa isxamanaya, waa isxabaalahaya. Gabadh iyo wiil, siqiir iyo kabiir, dhinaca jar baa wada hoos fadhidaan. Xitaa ina Cumar Jaaskii ogaadeen mustaqbalkiisa ku ciyaaraya SPM baan ahay lahaa 20 iyo dhowrka sano. Jigjiga SPM kolba wareebal waa oran bahayna leekaadeen lahaa ee ogaadeen dhexdiisa ka qaraabanayay. Xitaa Jigjiguu fadhiyaa. Xalxaali baa fadhiya oo 90 jir oo maalin walba iidoor jacaylku uu salka yahay, iidoor yahay siinaya Hargeyso, iidoor baa sidan ah, Hargeysaa tagnay. Ja laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ya ma aaminsani inaad ka baxaysaan waxaad ku jirtaan, mana aaminsani gumaysiga inaad ka baxaysaan. Intaasaan idin dhahaya, waan ka gudbay. Dhagi Ilaahay waaniya waa sama caqliga iyo dadnimadana Ilaahay baa bixiya. Ogaadeen intaasaan ku dhahaya. Waxaa ii soo hadhay SSC. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. SSC Khaatumo ii soo hadhay. Soomaalidu waxay dhahdaa Dhulbahantow SSC da kale hay dambayso. Rag wuxuu iska ogaya canaha duuna keena canaan ma keeno. Shalay wixii idin soo maray waad ogeydeen. 30 Soomaaliya inta burburtay wixii ka dambeysay muwaafaqalaan waxa idin yeeshayna waad garanaysaan. Dhibaatada ay markii dambe idinku khasabtay inaad dagaalantaan ood kumayaal godka gelisaanna waad garanaysaan. Shakhsigu marka uu dagaalamayo waa inuu yaqaano waxa uu dagaalamayo, waana inuu yaqaano waxa uu ka dagaalamayo. Waxaad u dagaalamayso horumarkeedi waa inaad la timaadid. Waxaad ka dagaalamaysidna waa inuuna kugu soo noqonin. Yaa wixii kuu geeyey dhiig iyo xijira inaad hurteen. Ka warran haddii ay labadaa midna ku anfici waayaan? Kumayaalka godka ku jira, kumayaalka agoonta ah, kumayaalka disabilityga curyaamada ah, maxay u dhimanayeen? Sideedaba Dhulbaanta waa la iska daaya. Taa haddaad dayn weydaanna waad gumoobaysaan. Anigu markaa dagaalka bilowda waxaan idin idhi dowlad Soomaaliyeed waxbaa ka raadinina. Dhulkiina maamusha dowladda Soomaaliyeed iyadaa idinku khasban. Maamul baan raadinaynaa iyo garajaamacoole waxaanu u baahannahay maamul lagu soo daro iyo Sanaag baan aadaynaa. Anigu waxaasoo dhan ma aaminsanin. Horeyna waan idinku sheegay. Ya ya kuwa wuxuu leeyahay ina Caalshaac haddii loo dhiibo 100 amaan baad ka sheegaysaa. Inaad garashadaada iyo garashadaydu waa kala duwan tahay. Ilahay baana laba shakhsi naga kala dhigay. Intaa example yar un baan ku siinayaa. Dee haddaad ina Caalshaac jifa iga dhigaysa, Cabdiile ma jifaan isu ahayn. Adiga reerkiinna waxaan u malaynayaa nin reer Saaqa inaad tahay. Adiga reerkiinna markii uu aamusnaa ee Dhagax Buur baa dadka lagu xasuuqaa la lahaana anaa ka hadli jiro. Cabdi Iley aan wanted ka ahaa waddanka, adigu kamaad hadli jirin. Dee Cabdi Iley baa nin reer Cabdillah haddaad qabiil igu riixaysa ina Cali Shooca. Laakiin waxaa kaa maqan dadnimadaydu. Aniga qabiil kuma shaqeeya, reer hebel la yidhaahdo inaan kala xigsado ogaadeen. Nin adeeryabaa wuxuu ku dhaartay waxay naagihii iga furan yihiin xilahoodii. Tolkay suu kala dhiganimo badan yahay inuu ii kala xigaa, suu kala ii kala jifaysan yahay inuuna ii kala xigin. Intaasaan ku dhahayaa. Caqli haddaad leedahayna waxbaad ku qaadanaysaa. Taa aan ka gudbo. SSC waxaan idin idhi ha raadinina Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed ha raadinina. Soomaaliya markii la burburay.
Nin walba xeradiisiibuu ootay. Xeradiinna xaadha. Dhowr kun oo sano baad noolaydeen idinkoo qabiil oo Dhulbaanta ah. Xeerar iyo dhaqan iyo garaado iyo suldaamo aad isku maamushaan baad lahaydeen. Aad ku kala dambaysaan oo la dhaafin. Hanti baad leedihiin. Ilaa maalinkii dagaalku bilowday iyo ilaa maalinkaa malaayiin xoolaad qalateen. Ood erka u qasheen. Ood furi ku qasheen. Ood rasaas siisateen. Inta aad leedihiin dowladda Soomaaliya wuxuu raadinaynaa horumar gaari maysaan. Arrintiina labaan u kala saarayaa. Labo baan u kala saarahayaa intaa marka laga tago. Laba madax ba laba qolaa meesha timid. Reer hebel wax la yidhahdo waxbaa ku dooranayna. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland ka yimid, waana nin Dhulbaanta ah. Laakiin anigu aragtidayda ma inaana ku dambaabaynin. Mabda'a uu wato iyo hadalladiisii markaan fiiriyey iyo wararka hoose ay soo gaadhayo, waa nin Puntland ku xidhan oo Puntland wax lala qabsado oo lagu biira aaminsan. Waa garashadayda haddaan khalday. Shalay markii la lahaa maalinkii dhaweydna waan ka hadlay. Shalay markii xabaddu ay dhacaysay xijiro ay socdeen, kaale maamulka qaba markii la yidhi, iyadoo dhigdhac ayuu ka tegey. Firdhiye baa loo dhiibay. Firdhiye hal arrin anugu sidaydaba halna waan ka geesna waan idinkaga taageeraya, geesna waan idinkaga soo horjeedaa. Dowladda Soomaaliya ma Xasan Sheekh intii xusuusata waxaan idin Xasan Sheekh maamul Daarood dhisi maayo. Taa ku riyoonina. Gabadh garac dhintay Jubbaland ninkii lahaa Soomaaliya xabad iyo qori afkii Axmed Madoobe iyo inuu nin u dhaqaaqin oo Kismaayo uu joogay baa loogu yimid buu ku yaa lagu hergeliyey. Faragelinta laydinku hayo ee Xasan Sheekh idinku hayo, danta uu leeyahay Puntland oo laydinku garaacahayo oo isagu danta uu leeyahay marka uu idin yidhi Sanaagna laydinku soo daro, idinkuna maamul noqda oo waxaa la xidhiidhina Puntland. Ujeeddadu waxaa weeye Puntland inayna dantiina wadin oo cadow tahay waan ogahay, laakiin isagu danta uu leeyahay waa inuu isugu dhufto, waa inuu harti isku dhufto, waa inuu Puntland wiiqo, waa inuu Daarood isku dilo, waa danta uu leeyahay isagu. Anu waxaan taagnahay, anu nin ogaadeenaan ahay, Daarood Kablalax iyo Daarood midna ha u joojinina, danta tiinuu meeshay aada aada. Because Puntland iyadu waxay raadinayso magacii xildhibaanadiina inay ku shirtagtay rabtaa, maamulka feedhaha weyn oo iyada federaalka inay idin dhahday rabtaa. Dan Dhulbahanta ma wada iyo dan ICC inaad ku kala noolaataan silic oo qolan Somaliland ahaato, qolan Puntland ahaatay iyagu rabaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa idinka inuu isku kidhifto oo xildhibaana idinka helo, Puntlandna uu burburiyo. Soomaalidu markay halkaa maraysa maxaa la yidhi? See qoonna lagu xagta ilkana ku nabad galaan. Ya see ilka ku nabad galaan qoonnana lagu xagtaa. War anigu dowladda Soomaaliya waa dowladdiina inaad ku xidhataan waan aaminsanahay. Anugu hal arrin ma aaminsani. Idinka iyo Puntland in wixii la isku dhufan lahaa laydinkaga shaqeeya anigu ma aaminsani. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaagii xun haddaad wada weyda, ninkii Soomaali wataa ku dila. Siyaasadda waad ku kala duwantihiin Puntland, laakiin dad wada dhashay baa tihiin dee. Ya anigu dowladda Soomaaliya wax alla waxaad ka helaysaa ka hela, laakiin Xasan Sheekh fikirkiisaan idiin sheegay. Waxaan arkaa ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali oo yidhi wixii shalay aan diiday anu kama ogolaanayo, tolka Warsangeli uma ogolaanayo. Waa sax, laakiin Warsangeli haddee faragelin SSC kuma wado. Warsangeli rabitaankooda in lagu taageero waxay dooni ba ha ahaadaane baan ugu aaminsanahay. Warsangeli waxay rabaan hadday Khaatumo ku darsanayaan iyo hadday Puntland ku darsanayaan iyo hadday gooni noqonayaan iyagaa xor u ah. Ya Warsangeli Dhulbaanta ma jujuubi karaa? Ma jujuusi karo. Waa laba jirba walaala, waa dad wada dhasho dhul ka dhexeeyo, laakiin labadoodu waa isku dan. Anigu fikirkaan aaminsanahay waa dulmayi labaduba. Labadooduba dhibana waxay u yihiin Somaliland iyo Puntland ila dhibanaha ka baxan iyo dispute area. Anigu waan aaminsanahay ee siday uga bixi lahayn baa laysku hayaa. Ma maamul gooni ah bay noqonayaan oo laba maamul bay kala noqonayaan, mise waa isku darsanayaan, mise Puntland buu ku biirayaa? Iyagaa choice kale. Anigu waxaan idin leeyahay Dhulbaantow, hadalkayga conclusionkiisu waxa weeye munaafaqada waxa la yidhahdo yaa meel lagu maraa, taasaa meel lagu gaadhaa, taasaa horumarka wuu ku jira. Xil ha raadinina, war xinjir baad hoos fadhidaane xil ha raadinina. War xilka iyo Hebel baa sidaan iyo hebel muxuu iga damcay. War ragga war isku filaaday rag iskagama qaybo. War ninka inaad arkaana garabkaaga laga dayaa. War ninka aad u dhiibanaysaan inaad aaminsantihiin oo qolan idinla gelayna ha noqdo. Dani inuu xidhiidhka firdhiyada diiday luulay waan ogaa in adeer. Inuu diiday waan ogaa. Anigu waaba sheegayba hadalkayga. Puntland cadow Khaatumo cadowga koowaad weeye. Anaaba haddane. Anaa haddane. Laakiin xilihiinaad bannaanka dhigatay ood kula soo baxdeen. Dani iyo cid walba ma ka kaaftoomi kartaan, idinku ma isku tashan kartaan. Waa in tanaasul uu jiro. Waa inuu jiro tanaasul oo la ismaqlaa. Oo ninkaad wuxuu dhiibanaysaan uu yahay nin aan Puntlandna idinla gelaynin, Iidoorna idinla gelaynin. Waxaan arkaya odaygii Dhataq baan u bixiyey Dhataq. Odaygii candhada weynaa ee Habar Jeclo. Hebelkaan madow miyuu ahaa? Weliga adduunka intaan ku nool qofka dambe xun ma arag. Shalay wuxuu lahaa waa garacayna garaacay. Maantana wuxuu leeyahay abtiyaashay. Maamulkiina ilaashada, muwaafaqada ilaashada. War maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay maamulka SSC? Maanti baad ku leedahay. Ma lacag baa kaaga xidhan? Maxaa kaa galay? Iidoor baa tahay. Waan dagaalami iyo dhabigaan u qori iyo xoog baan idinku qabsanaya annagaa idin shalsoodii la taagnaa ee abtiyaashii waa garacyo lahaa maaha. Maxaa kaa galay ina garaacani iyo Dhulbahanta iyo waxooda maxaa kaa galay? Sakaraatulmowdkii baa idin haya. Meel walbana waa soo xidhay. Idinkana intaasaan idin dhihi. Puntland waxay rabaan, haddaan idiin sheego, Puntland waxay rabaan dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiyo isagana ma hadhsado. Daarood waafaqa la'aanta maanta keentay Majeerteen baa keenay oo sabab u ahaa. Mareexaan baa ugu horreeyey waxay isku dhacaan oo kala dhintaan. Waxaa ku xigay Dhulbaanta iyo Harti iyagaa dhiibay. Dhulkan maanta la dhiibay ee kumayaalka wiil ku dhinteen iyagaa sabab u ahaa. Hal qodob bay rabaan, siyaasadda ma yaqaanaan. Saaka haddii Dhulbaanta uu burburo oo Somaliland raaco, hadday caqli leeyihiin oo Majeerteen siyaasadda wax ka garanayaan. Dhulka Majeerteen uu dego badi Iidoor baa sheeganaya. Haddii saaka uu Dhulbahanta ku biiro Iidoor, waa la soo xidhaya xadka dhulka Garowana waxay noqonaysaa carri Iidoor bay noqonaysaa. Bal caqliga Majeerteen ila fiiri adugu. Ya. Ya. Bal ila fiiri adugu. Intuu garabka intuu ka dhigta u dhiha walaalkay weeye. Ujeeddada ay rabaan waxaa weeye inuu xildhibaanadooda ku shaqa tago oo guri ku daraadsado. Oo nin Majeerteen oo meeshaa tagay, ila nin kale wuxuma ogole. Ya, ila Warsangeli iyo Dhulbaanta midna waxba u ogoleen weyn isla ogey. Dhariga karka maxaa ka keenay? Soomaali caqli iskuma dhaanto. Iidoor shalay waxay lahayd Somaliland baa cirkaanu maraynaa. Iidoor mooye cidda kale waa waxa ma aha halgamayaal baan annaga cirka soo duminay ilma libaaxsan ka taabtaan. Tii maxay dhaxalsiisay? Saaka 20kii degme ee Iidoor Somaliland wixii la odhan jiray 8 waxaa lahaa Daarood oo Warsangeli iyo Dhulbaanta lahaa. War 8 ka jir 20, 12 baa soo hadhay. Afarna godob Biise iyo Ciise sii. 8 degme weeye Iidoorkaa dhan ee doodaya. Saaka halkaasay taagan yihiin saaka. Ya, Ceesaariyood weydiisashadeeda ninka kugu dhibay wadisteeda lagu dhibay Iidoor saaka halkaas taagan yahay. Ya. Iyagii kuwii kalena annaga ma jirteena maye. Puntland sidan ay tahay. Siyaasadda hooyadii federaalkana maxay dhaxalsiisay saaka? Sidii shay eera fadhiyey, sidii shay eera shacabku ka yaac. Dhulbaantaa tegey oo Warsangeli baa ku xiga oo Gahaylaa ku xiga oo Dashilaa ku xiga kala yaacday. In yaroo waxaa la isku soo reebayaa mataqaanaa, in yaroo Majeerteen oo dhowr qof yaa isku soo haray saaka. Magaalo Majeerteen toos degaya ma jirta. War anigu waxaan idin leeyahay, Warsangeli iyo Dhulbaantow isku dambaatiin, isku dambaatiin. Sida idiin fiicanna maxaa weeye? War Laas Qora intaad furataan annagoo ogaadeenaa dekadiina isticmaalayno oo labadaba baahidanada ka soo celinayne oo ogaadeeyo oo dhan idinku soo xidhayno oo wadda buu hodla ilaa Laas Qora isku xidha samaynayne. Ilmaadeerayaalow, nin walba xeeladiisiibuu ootay, nin intaa dabageli lahay. Yaa rag waxaan ku maamulaya qaar ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo taliyo meerta nahay noo tahay. Soo maahay? Waa lagu kala tegay Puntland loo odhan jiray, lagu kala dhaqaaq. Saaka waxaan arkay kuwa media ka hadlayo meeshaan rabaa la igu ima. Ilaahay baan kugu dhaariya dadnimada Ilaahay qofka siiyaan kuu sheegi. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni.
Waa laba siyaasiyiin isku mabda, cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka, iyaga labadoodu waa isku dhaceen. Garowa soo munayban saaka waxay leeyihiin hoosta dhadu yimid Axmed Madoobe media la taagan yihiin adugu sidhe. Caqli ay dadku wataan ma leh, siyaasad ay dadku soo jitaan ma laha, hunguri uun meel fadhiyo oo yaacayo unukaale unuka. War maxaad ula yaabaysaa kuwa la yidhaahdo Hawiyaha unukaale Xamar hadday dhahaan idinku waa unukaale baa tihiin. Walaad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey, cafiya musaamax, salaamu allahu calaykum.